Siyaasi Aadan Cilmi Dhooleyre oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa walaaca ka muujiyey dhibaatada caafimaad ee ka iman karta buuraha ku hareeraysan magaalada Hargeysa oo ay warshadaha karasharku qiiq iyo boodh ku soo daayaan gudaha magaalada. Waxaana uu sheegay siyaasigu inay khatar caafimaad ka dhalan karto.
Deegaanka magaalada guud ahaan dhib badan baa ka jirta. Dhibtaasi waxa weeyaan afarta koone ee magaalada Hargeysa waxaa kaga wareegsan karasharo oo ah kuwan dhagaxaanta ridqa. Kuwaasi waxay ku hayaan magaalada iyo dadka shacabka ee danyartaaba culays fara badan. Taasi waxa weeyaan oo ah oo ugu horreeyo karasharka ku dhex yaalla airportka oo runwaygii inta la qoday daamur lagu shubay, dhaska iyo siigada ka kacda ee budada ahna xaafadaha Maxamed Mooge ilaa Naasa Hablood ilaa Cabaaye ay dadka afka ka gasho. Dumar badan baa ku dhintay, carruuraa ku dhintay, dumarkii baa carruur kaga soo dhaceen, xiiq baa laga qaaday, wadna xanuun baa laga qaaday, karashar kaloo ka shisheeyaa jira.
Sidoo kale Aadan Cilmi Dhooleyre ayaa shirkadaha dhismayaasha ku eedeeyey inay qodaan amaba jafaan buuraha ku hareeraysan magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inay wax u dhimayso qoditaankaasi buuruhu bilicda caasimadda iyo quruxda ay magaaladu leedahay.
Hoostiisa uu ku yaallo waa la qoday, shirkadaha wax dhisaa qoday, waxay ku sameeyeen dhulkay ku buuxinayaan bilicdii magaalada, miisaankii dhulka ayay dhib badani ka haysataa. Dadkii buurtaasi buurahaasi waxay halis u yihiin inay soo dumaan. Imika buurta halkaa ku taalla iyo taalaa ku taalla, buurahaasi dhagaxaantii xagga sare saaraa way soo daateen, guryihii ka sarreeyay bay ku soo daateen. Shirkadaha wax dhisaana qoda, dowladda hoosena I don't know, ma garan karo inay ka war haysiiyeen kale.
Sidoo kale Dhooleyre ayaa fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Mubaarak Faadar Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.
Dowladda hoose fariin baan u diraynaa, wasaaradda deegaanka fariin baan u diraynaa, madaxweynaha fariin baan u diraynaa, wasaaradda arrimaha gudaha fariin baan u diraynaa. Halkaa waxa ka taagan tiirarkii iyo bilicdii magaalada, silsiladda buuraha ku wareegsan magaalada. Nimankii guryaha dhisanayay ee shirkadaha ahaa ee guryaha dhisaa waxay sameeyeen, haddaad soo aragtaan, hoostay ka cuneen oo waa la qoday oo aqaladaa lagu buuxiyaa. Dabeedna waxaa soo dumaya saqafkii sare ee maxay ahayd buurta. Buurtaa xagga bariga xigtay iskuulka Iftin la yidhaahdo ee carruurtu ay dhigato ee la qoday ee sawirka aad ka arki doontaan, dhagaxaantii way soo dhaceen markii hoosta laga galay, aqalladii bay ku soo dumayaan. Waa buurtii loogu talagalay biyaha Xunba Weyne kaydkeeda in la saaro weeye. Waxa weeye magaalada bartankeedii. Madaxweyne, waxaan ku leenahay adigoo aad iyo aad u mahadsan, hawshaa inaad wax ka qabato oo ay wasaaradda deegaanka wax ka qabato oo ay bileysku wax ka qabto oo dowladda hoose wax ka qabato. Khatar bay magaalada ku jirtaa.
Mubaarak Faadar Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.